Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo safar aan la shaacin ku tegay dalka Eritrea iyo xukuumadda Asmara oo soo bandhigtay waxaa laga hadlaya inay ku jiraan xiisadda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho badda cas. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacaba ku dhex maray deegaanka Dacawaley. Somaliland ciidamada Liyu Boolis ayay ku eedeysay in xasuuq shacab iyo afduub cuqaale ka geysteen deegaanka Dacawaley. Duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose oo lagu dilay madaxii Al-Shabaab ee gobolada iyo siyaasadda. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu magacaabay agaasimaha sirdoonka ee Somaliland.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya wan keli ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar aan la shaacin waxa uu ku tegey dalka Eritrea, iyadoo xukuumadda Asmarana ay faahfaahin ka bixisay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu safar gelinkii dambe maanta ku tegey magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi uu kusoo dhoweeyey dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo xogaha, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in ajandaha kulankooda ay isku soo hadal qaadi doonaan heshiiskii Ankara ee xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee muhiimka u ah labada dal. Dhanka kalena dowladda Eritrea war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo xiriirka u dhexeeya, sida aan kasoo xiganayno wasiirka warfaafinta dalkaasi Yemane Gebre Meskel. Bishii Oktoobar, hogaamiyaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa shir saddex geesood ah ku yeeshay Asmara, halkaasi oo lagu gaaray heshiis kor loogu qaadayay tayeynta hay-adaha iyo ciidamada Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xuduudaheeda iyo ilaalinta madax bannaanideeda. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya inay siisay marin ay ku gasho biyaha badda cas ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada wareegaya suuqa. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka, isaga oo si cad u beeniyey in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho badda cas. Waxaan si cad u beeninayaa sheegashada ah in Itoobiya loo ogolaaday marinka badda cas. Sheegashooyinkaasi oo sal iyo raad lahayn ayaa ka maqan wax aasaas ah. Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Soomaaliya iyo Itoobiya oo shir uga socdo Addis Ababa ayaa sheegay in dhinacyadu ay si hordhac ah isku fahmeen ilaalinta xiriirka labada dal ka dhexeeya, iyada oo badi waxyaabaha kulankaasi quseeyay ay yihiin qaabka ay si ganacsi xukuumadda Addis Ababa ay biyaha Soomaaliya ay ugu soo geli karto. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacaba ku dhex maray deegaanka Dacawaley, halkaasi oo laga soo sheegayo inay khasaare kala duwan ka dhasheen. Wararka ka imaanaya deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in intaa aaggaasi ay badi la wareegeen ciidamada deegaanka, iyagoo xogaha qaar ay sheegayaan in gacanta ay ku dhigeen ciidamada Liyu Police hub iyo gaadiid, welina uu socdo dagaalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Liyu Police ay weerar ku qaadeen, sida hadalka loo dhigay, dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Dacawaley xilli ay socdeen kulamo lagu xalinayo colaado ka taagnaa halkaasi. Ciidamada Liyu Police ayaa Dacawaley ka afduubtay madaxa dhaqameed, sida hadalka loo dhigay, oo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin amaba waxgarad Somaliland oo sheegay inay ka baxsadeen gacanta Liyu Police, kuwaasi oo sheegay halkaasi inay u joogeen ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale deminta colaad halkaasi ka taagneed oo maalmihii lasoo dhaafay xalinteeda u joogeen.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamada Liyu Boolis ku eedeysay in xasuuq shacab iyo afduub cuqaala ay ka geysatay deegaanka Dacawaley. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay xasuuq u geysteen shacabka deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka waa dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo si cad ama si adag u cambaareeyay falkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalida ay dadka deegaanka u geysteen xasuuq baahsan, waxaana ay ku eedeeyeen in mas-uuliyadda ka dhalata arrintaasi ay qaadi doonaan. Sidoo kale, war-saxaafadeedka Somaliland ayaa carabka lagu dhuftay in gafi iyo xadgudub cad ay tahay sida hadalka ay u dhigeen afduubka madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo ciidamada Liyu Boolis afduubeen. Ciidamada Liyu Boolis ayaa deegaanka Dacwaley ka afduubay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaad halkaasi ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo gaf iyo xadgudub cada ayaa warka lagu yidhi Somaliland ka soo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ku wargelisay dowladda Itoobiya, iyada oo caddaysay sida warka loo dhigay in dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Boolis ay aada uga xun tahay. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay maalinta berita ah ka wada hadli doonaan amaba wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dhinac wadaagaan si looga hadlo dagaalka maalmahan ka taagnaa deegaankaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan eedan kaga timid Somaliland ee ah erge inay afduubteen iyo dad shacab inay xasuuqeen. Dhanka kale, muuqaalo baraha bulshada ku baahay ayaa muujinaya dhacdooyin kala duwan oo argagax leh. Duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay madaxii Al-Shabaab ee gobolada iyo sidoo kale siyaasadda. Wararka ka imaanaya deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in duqeyn ka dhacday lagu dilay gudoomiyihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa sida hadalka loo dhigay gobolada iyo arrimaha siyaasadda. Duqeynta ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow oo ay fulisay dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in lagu dilay xalay saqdii dhexe horjooga Maxamed Mirin lagu magacaabo, oo dowladda Soomaaliya sheegtay in shakhsi gaara oo ah oo lagu raad joogay, kadibna ay sheegtay in cabashooyin kala duwan ay kasoo gudbiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa carabowday in inta howlgalka uu socday ay la dhinteen horjoogahaasi Al-Shabaab ka tirsanaa ee gobolada iyo sidoo kale siyaasadda u qaabilsanaa koox la tilmaamay in ay ilaalo u ahaayeen. Dowladda Soomaaliya ma sheeginin xog ka baxsan intaasi iyo waxa kale uu u qaban jiray kooxda Al-Shabaab Maxamed Mire, iyada oo kooxda dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey weynaysay xubno muhiim ah oo lagu kala dilay bartamaha iyo koonfurta dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay NISA ay sheegtay inay soo afjartay sida hadalka ay u dhigtay kooxdii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsaneed Muqdisho, iyada oo muuqaal ay soo bandhigtay ku sheegtay in lasoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka. Wareegto ka soo baxday maanta xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Madaxweyne Cira ayaa sheegay in Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed uu yahay agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka Somaliland. Waxa uu sheegay in agaasimaha oo uu ku xushay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, islamarkaasina uu gudan karo siduu hadalka u dhigay mas-uuliyadda loo igmaday. Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa horey u soo noqday wasiirkii wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, isagoo hadda noqonaya agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka Somaliland oo magaceeda loo soo gaabiyo NIA. Qodobkaasi ee ugu dambeeya wararkii caawa ee HBN studios Muqdisho idin kaga imaanayay. Waxaa naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid mar walba hbnonlinetv.com. Sidoo kalena wararkeena waxaad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan ee internetka, HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadba meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.